بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala. Horta Ilaahaygaa dee waddankiis ku soo celiyey isagoo nabad qaba ayaanu mahadnaqaynaa. Waan hambalyaynaynaa guddoomiyaha Cabdikariim Maxamed Iid. Waxaan leenahay Somaliland wax u baahday, wax u baahnay hero. Waxaan haynay dal bilaa hero baynu haynay, waanu herogii horeeyey way noo noqday, waan ku tusaale fiicanna waan noqonaynaa. In fact, wixii shirkaddani ay muhiimaddeeda waxa si fiican uu sheegay Sheekh Aadan Siira uu sheegay oo si faahfaahan inta ka shaqaysa iyo sida loo wada leeyahay ka sheeqeey. Anugu waxaan isdul taagayaa anuun nidaamkan aynu qaadanay ah free marketka, yacni faa'iidada ku leeyaha ayaa ka mid tahay inaan waxaan constitution wuxuu qorayaa inaynu nahay aynu qaadanay suuqa furan oo wax monopoly la yidhaha inaga mamnuuc yahay. Taasi waa tartan bay keenaysaa. Waa taa maanta dee Telesom Africa oo dhan ay kor uga soo baxday. Waxaan leenahay Somaliland had iyo goore waxay ku caan baxday inay breach garayso constitutionka. Inta jeera constitutionka in la jebiyey ciidda uu ka badan yahay. Waxaa ka mid ah dee monopolygan la xidhay. Intaasoo shirkado jirto monopoly loo xidho kala duwan, arrimo badan oo kala kaadkaara. Waxaan leenahay hala joojiyo monopolyga, free marketka hala furo. 11 cable ayaa mara Jabuuti oo badda ah. Innagana waa ogtihiinoo mid qurima maro. Waxay taasi ka mid tahay yacni xakimaadda la xakimay free marketka, tartankii. Maanta waa ogtihiin wax allaale waxaan dirno, xitaa lacagtaanu dirina Jabuuti marta, call ka soo marna Jabuuti qabtaa. Securitygiina xitaa khatar ku jirtaa, nabadgelyadeedii iyo sirteedii ayaa xitaa khatar ku jirta. Waxaasna waxaa loo keenay nepotism. Meel ay nepotism ay timaado ee xasho horumar ma yimaado. Waxaan leenahay Siciid, anu qoladan baarlamaanka uma aqrin inay weli legal yihiin uma arkee, laakiin way fadhiyaane. Laakiin kaa waxay ka qabtaan ha qabteen, waa kale meel ma bido dhignaaye. Monopolyga ha jebiyeen, monopolyga ha jebiyaan baan leenahay. Waan hambalyanayaa Telesom iyo shacabka reer Somaliland. Sharaf bay noo soo kordhay weeye, sharaf aan ku faani karno. In badan baa magaalada Soomaaliya wax xun laga sheegay, inaan wax wanaagsana leenahay adduunka waan tusinaa saa Siciid sheegay. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, horumar ha siiyo waan leenahay. Shirkadiin gediyan wayda hambaliyaan. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.